Group F waa lagu kala baxay xalay. Kulamo xiiso badanaa groupkaas ka daawanay xalay. Waa groupkii ugu xiisaha badnaa xalay. Naadigii AC Milan ahayd lugooytii ugu weyneed ayaa waxay ku samaysay naadigii Newcastle ahayd, halka PSG haddaysan AC Milan ahaa lahayd, baskii Manchester United ayay qabsan lahayd, ayay raaci lahayd. Laakiin wax walbo waxaa badashay naadigii AC Milan ahayd. Mar ayaan isdhahnay Newcastle waa soo baxday, natiijada dhinaceeday u dhacday, laakiin wax walbo waa ay isbedeleen markii ay laba gool ay la imaaday naadigii AC Milan ahayd. Natiijadaas ayaa neefta ku soo celisay naadigii PSG ahayd oo luuqa lagu haystay, taasoo ahayd ciyaartoodii 1-1. Borussia Dortmund haddaysan AC Milan u shaqayn lahayn xalay, baskii Manchester ay raaci lahayd. Laakiin ciyaartooda mar hore kaambida hore ayay dili kareen naadiga Borussia Dortmund. Goolal badan ayay cuneen, fursado badan soo maray ma aysan ka faa'iideysanin. Laakiin wax walba ay u baahnaayeen AC Milan u sameysay. AC Milan xalay comeback la yaab leh ayay ku sameysay naadigii Newcastle. Sidoo kale gurigoodii Newcastle in 50,000 oo taageero ayay ku horreebeen tiimkii Newcastle ahayd. Marka Newcastle xalay gurigeedaa lagu reebay. PSG ciyaartoodii 1-1 ayay ku gabagabowday. Marka min 8 dhibic ayay yeeshteen AC Milan iyo PSG, laakiin markay iska hor imaadeen yaa dhibcaha ugu badan qaatay? PSG ayay kusoo baxday naadigii PSG ahayd, halka AC Milanna ee aaday UEFA Europa League. Marka groupkan aad ba u dhib badnaa, groupkii ugu adkaa ayuu ahaa groupka Manchester United iyo groupkan, laakiin groupkana ka adkaa oo naadiyaal afar oo waaweyn ayaa iskugu jiray. Marka xalay ugu dambeyn Borussia oo kusoo baxday kaalinta koowaad iyo PSG oo kusoo baxday kaalinta labaad. PSG dii la dhahay koobaaday kusoo baxee aa xalay qalqiil gashay. Hadday AC Milan u shaqayn laheen waa hari leed xalay. Marka xalay waxaan leeyahay labadaas kooxna hambalyo. Sidoo kale AC Milan Europa League aade xalay. Tiimamka rikoorka kusoo baxay waxaa ku jirta Manchester City, libax leerta jiifa ar nimankaana weli waxay muujinayaan inay yihiin difaacshayaasha UEFA Champions League. 18 dhibic ayay kusoo baxeen, hal mar lagama badinin naadigii Manchester City ahayd. Sidoo kale kulamo tiimamka rikoorka kusoo baxay naadigii Real Madrid habeen hore ayaa ka mid ahayd, iidan 18 dhibic ayay kusoo baxday. Tiimamka 16-ka waa la badan yahay, Arsenal ku jirta, kooxo waaweynaa ku jiraan. Marka meeshaan waa la soo wada gudbay, wixii haraayana way hareen. Hadda isku aadka jimcadaa la sameynaa, kooxaa isku aadi lahaa oo qoorta la iskugu gelin lahaa. Kulamo xiiso badan ayaa kasoo bixi doonaan wareegga 16-ka. War meeshaa soo yaaraa gruubyada, war ma yaalo, war 16-ka iyo sideedda iyo afartoo yaalaa. Ninkii xoog laho ee xaaji u toosay waay. Europa Leaguena tiiman badanaa imaadeen oo Galatasaray iyo hadda AC Milan iyo markaa heer Liverpool meesha jaqa laga soo dhiga, buuq badanaa arki doontiin. Maxay iga leedihiin Champions Leaguegii gruubyada oo soo gabagaboobay, cidda soo gudubtay iyo cidda hartay iyo.